Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay saxafiyiin kala duwan oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ku xidhan xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaana xildhibaanku sheegay inay nasiib darro tahay in tiro intaa leego saxafiyiini ay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey xabsiyada ku jiraan, isagoona ugu baaqay xukuumaddu in si dhaqsa xorriyaddooda lagu soo celiyo.
Dalkan waxaynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u dhisannay qaab ka duwan qaabkay u dhisan yihiin dowladaha Geeska Afrika ku yaallay. Odayaasheennii barkood nool yihiin, barkoodna ay dhinteen. Waxay qorshahoogu ahaa inay dhisaan, actual in ay dhiseen dalka sharci iyo nidaam duwan dowladaha aynu jaarka nahay oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga faa'iidaysanayo sida dastuurka ku xusan waayo aragnimada iyo dhacdooyinkii dowladdii aynu goon iskutaaggeena kala soo noqonnay ee Soomaaliya wixii ka dhacay, iyadoo laga faa'iidaysanayo ayaa la dhisay dal dastuur leh, sharci leh, xorriyatul qowlka, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo ixtiraamka shuruucda guud ee dalka. Waa intaa iyo dal dimuqraadiya oo qof waliba uu kursiga ku yimaado doonista iyo rabitaanka shacabka. Muddo 20 sannadooda ayuu intuu sida ahaa maanta laga joogaa, ama dhowr 20 sannadooda. Annaguna iyo idinkuna qoladiinna warbaahintuna dalkaasaynu ku barbaarnay caynkaasa, dalka caynkaasaan ku hanan qaadnay, dalka caynkaasa baynu wax ku noqonnay oon anigu xildhibaan ku ahay, idinkuna warbaahin ku tihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdinuu madaxweyne ku yahay, qofna xoog kuma iman. Maalmahan dambe waxaa muuqata anugu waxaan in lagu xadgudbayo oo qaaba qowsayn la gelinayo xorriyatul qowlkii. Waxaa marag madoona saaka oo subax sabtiya bishuna ay 16 tahay in 14 saxafi ay xidhan yihiin maalintii saddexaad. Weli Somaliland kamay dhicin 30-ka sannadood in maalin keliyaata jeelka loo taxaabo 14 wariye ama 13 wariye u dhiganta. Dhacdooyin ka xanuun kulul, dhacdooyin ka culays badan ayay warbaahintani duubtoo soo maray dalka. Intii maalintii dhow dhacdooyin ka badan baa dhacday. Waxaase isbedelay talow ma madaxweynaha, talow ma kuwa madaxweynihiibaa kuwa garab jooga ee uu dirsaday ayaa madaxweynihii inay dilaan sumcaddiisii iyo sharaftiisii doonaya. Anuu labadaasaan kala garan lahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa nin xorriyatul qowlka u dooda, wuxuu ahaa nin sharciga u doodo. Shalay markuu tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha iyo markuu musharaxaaba, hadallada taariikhda gale waxaa ka mid ah maalintuu wasiirka u hadlayay gaadiidka, wasiirka howlaha guud Cabdillahi Bakar, uu lahaa guri walba qorigu u yaallaa, sidee loo xidhay oo sidee loogu daatay uu lahaa. Dee ciidanka uu xukumaa waa ciidankii shalay toole uu ka hadlayay. Dee madaxweynuhu, mudane madaxweyne, waxaan filayaa inay fariintaydu ku soo gaadhayso. Anu mar kastoon kula hadlayo, shalay waan ku dhisay, maantana kuulama hadlaanoo kugu xumaynaya, kuulama hadlo anigoo isle madaxweynuhu ha ku baaba'o, ha ku taariikh beelaanoo isle, laakiin waxaan kula hadlaa anoo kuu nasteexaynaya, anoo kula jecel inaad sharaf iyo karaamo qarankan aad kaga tagto, dee inaad noqoto odaygii shanaad baa tee, odaygii shanaad ee si fiican dalka uga tegay inaad noqoto.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, Gooni TV, Hargeysa.